Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaanu sii bilaaban doonaa in halkii kasii wadi doonaa chapterkeena geneticska introductionkiisii oo aynu cell division kusoo qaadanay, wanagii soo dhammaynay. Maanta waxaanu bilaabaynaa markaa geneticska iyo kelmadihii lagama maarmaanka u ahaa inaanu ku shaqayno, kaasaynu bilaabayna. Waxaa ugu horreyn bilaabaynaa markaa waa important terms in genetics. Laantan biologyga ah ee ka sheekeynaysa hiddaha, kelmadihii iyo terminologygii loo baahnaa ee ayna hagi lahaa ee aynu masalooyinka ku furfuri lahayn aynu markaa maanta dhiganayna. Kelmadaha ugu muhiimsan halkan inoogu yaalaan, kuwo kalena masalooyinka casharka markaynu gudaha u galna ayaan arki doonaa. Markaa kelmadahaasi waa muhiim, waa kuwa furaha u noqonaya inaad su-aalaha iyo masalooyinka geneticska hiddaha la xidhiidha aad ku furfurayso. Marka kelmadda ugu horreysin ku horreysin waxa weeyaan waa genetics baynu ku horreysinna. Kelmaddan genetics maxay tahay? Marka waxa weeyaan geneticsku waa the branch of biology, waa laan ka tirsan cilmi, waa laan ka tirsan faraacyada biologyga weeyaan, which studies, waxay daraasaysaa, how heredity works. Kelmaddan heredity baynu arki doonaa, siduu hidduhu u shaqeeya ayaynu ku baran doonaa. Marka how heredity works, barashada la baranayo laanta biologyga ee la xidhiidha barashada la baranayo qaabku hidduhu u shaqeeyo iyo sida wax loo kala dhaxlo, waxaan odhanaynaa laanta biologyga ee la xidhiidha markaa barashada la baranayo hiddaha iyo siduu laiskugu gudbinayo, waxaan odhanaynaa genetics baynu odhanaynaa. Kelmadda labaad oo aynu xaggana kusoo aragnay, kelmaddan heredity maxay noqonaysaa? Markaa kelmadda kale la macnay waxay noqonaysaa inheritance baa loodhanaya. Waa the process by which traits, wuxuu noqonayaa hereditygu waxa weeyaan waa nidaamka traits. Kelmaddan traitsna waa inoogu jiraan kelmadaha. Traits waxaa la macnaa laba kelmadood oo kala la macnaa. Kelmadda traits waxaa la macnaa laba kelmadood oo kala la macnaa. Traits waxaa la macnaa character, waxaa kaloo la macnaa feature baa la macnaa. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa astaamaha, astaamihii. Tusaale ahaan hair colorku waa astaan, eye colorkii waa astaan, skin colorkii waa astaan, heightkii, jooggii waa astaan. Marka hereditygu ama hidduhu waa the process, waa nidaamka, by which, kaasoo, traits, astaamihii, are passed from, ay kaga soo gudbayaan, parentskii bay kaga soo gudbayaan, waalidiintii, waalidiin, labadaadii waalid bay kaga soo gudbayaan, to, waxaana loo soo gudbinayaa, offspring, ubadkii baa loo soo gudbinaya ama carruurtii baa loo soo gudbinaya. Ama progenygii. Waayahay, kelmad kale inoo imanaynaa ee noogu xigta waxa weeyaan waa gene. Geneka muxuu yahay haddaba? Geneku waxa weeyaan macnayaal fara badan buu yeelan karaa geneku. Geneku waxa weeyaan it's a particular segment, waa qurub gaara, waa section gaara ama waa qurub gaara of DNA molecule, oo ka tirsan moleculeka DNA-ga ama moleculeka hidisidaha ah ee DNA-da la idhaahdo ayuu ka tirsan yahay portionkaasi ama qaybtaasi, which determines, waxayna go'aamisaa, the inheritance, dhaxlista la dhexlaayo, an expression, iyo muujinta la muujinayo, of a particular character, astaan gaara. Muujinta la muujinayo astaan gaara ayuu genekaasi noo qaabilsan yahay. Genekuna markaa waxa weeyaan waa qurubka qurubyada ay DNA-du ka kooban tahay weeyaan. Haddii ay taasi kugu adkaato, si dhib yaroo kale nuu sheegi karnaa waxa loo yaqaano geneka. Simply geneka waxaad odhan kartaa waa unit of heredity, waa qurubka yar ee noo qaabilsan hiddaha inoo qaabilsan weeyaan. Iminka waxaanu nidhi hereditygu waa nidaamka traitsku ay kaga soo gudbaan parentiska ee lagu soo gudbinayo offspring ama progeniga, ubadka. Yaa u soo gudbinaya iyo loo soo marinaya? Wax loo soo marinaya, unitkan loo soo marinaya waxa weeyaan waa genekii weeyaan. Waxaa jira arday haddaba, waxaa jira arrin aan doonaya inaad aad iyo aad iskaga ilaalisaan. Arrinkaad iska ilaalinaysaan waxa weeyaan dadku waxay, ardaydu waxay isku qaldaan ama aad la isku qaldaa geneka iyo alleleska la isku qaldaa. Marka geneka waxaan ku macnaynay waa qurubyada ay DNA du ka kooban tahay, oo ama waxaan nidhi waa unit of heredity, waa qurubka yar inoo qaabilsan hiddaha. Allelesku maxay yihiin ama allelku muxuu yahay? Are waxa weeyaan different forms of the same gene, waa qaababka kala duwan ee halka gene ee keliya ku yimaado. Ee waxaa tusaalehaan jira hal gene Ayaa wuxuu yeelanayaa wejiyada kala duwan. Halka gene wejiyada kala duwan uu yeelanayaa ayayna odhananaa alleles, that's alleles, kaasina alleles odhanna. Iminka tusaale yar oo dhib yar aynu soo qaadano. Waxaa halkan inoogu jira, eeg, gene for seed shape of pea plants. Xiniinyaha digirta markaynu eegayno shape-kooga, gene baa keena. Genekaasi may occur in two alternative forms, laba qaaboo kala duwan buu ku imanaya. Labada qaaboo kala duwan ee uu ku imanaya genekii shape-ka iniinyaha qaabilsanaa, genekii qaabilsanaa shape-ka iniinyuhu laba shape ama laba form buu ku imanaya. Labada form buu ku imanaya maxay noqonayaan? Iniinyihii qaar waxay noqonayaan round, round shape bay yeelanayaan, round waa goobay noqonayaan saasoo kale. Qaarna waxay noqonayaan wrinkled bay noqonayaan, busbus bay yeelanayaan ama irregular shaped bay yeelanayaan. Marka genekii, hal gene oo qaabilsan shape-ka ayaa wuxuu ku imanayaa laba wejiyo kala duwan. Labada wejiyo kala duwan uu ku imanaya ayaynu odhanaa alleles. Marka alleles are different forms, waa qaababka kala duwan, of the same gene, ee uu ku yimaado geneka keliya isku midkaaga. Wejiyada kala duwan uu yeelanaya ayaynu odhanaynaa waxa loo yaqaana alleles baynu odhanaa. Way traits baynu soo qaadanaa, trait aynu soo qaadanaa. Trait waa aniga xaggan kusoo sheegay, waa astaan. Waxay la micno tahay kelmadda trait, waxay la micno tahay character iyo feature, waa astaamihii. Trait waa maxay? Waa is the expressed character, waa astaanta la muujinaya noo muuqanaysa aynu odhanaa maxay? Aynu trait odhanaa. Marka trait waa astaanta la muujinayo ama feature. Bal tusaale aynu soo qaadana. For example, tusaale ahaan, color of flower waa trait, shape of seed waa trait. Waxaasoo dhan trait bay noqonayaan. Waynu dhigan doonaa, faahfaahin doonaa, way noo soo socdaan. Laba kelmadood oo kalean doonayaa inaad ardayda kala ogaataan. Laba kelmadood waa lamaanayaan kelmadaha halkan ku qoray. Waxaan doonaya inaad kala barataan kelmadda dominant iyo recessive, inaad kala taqaanaan dominant iyo recessive. Waaye, dominant waa maxay haddaba? The gene or allele, geneka ama alleleka, that masks. Kelmadda mask waxay la macno tahay hides bay la macno tahay. The gene or allele, geneka ama alleleka, that masks, kaasoo qariya. The gene or allele, wuxuu qarinayaa geneka ama allele ku qarinayaa, in a pair, pairka kula jira. Iminka inta badan waxaanu sheegi doonaa astaan kasta waxay ka kooban tahay laba allele bay ka kooban tahay ama waa pairs weyn. Astaamahaynu dhiganaynaa waa pairs. Labada pair xagee ka kala yimaadeen? Astaantu labada allele ay yeelanaysa xagee ka kala yimaadeen? Midna wuxuu ka imanayaa from your father buu ka imanayaa, midna wuxuu ka imanayaa from your mother buu ka imanaya. Marka astaan kastoo aynu leenahay in pair bay u jirtaa, oo midna wuxuu ka imanaya from your father, midna wuxuu ka imanaya from your mother buu ka imanaya. Marka geneka ama alleleka kaasoo qariya, that masks the gene, wuxuu qarinayaa geneka ama alleleku qarinaya in a pair, pairkay ku jiraan. Labada gene ee ama labada allele pairka ku jira ka wax qarinaya maxaynu odhanaa marka? The one that hides or masks the other gene in a pair is called dominant allele baynu odhanaa. Kaasaynu odhanaa waa shiiqiye. Af Soomaali waxaynu ku odhan karnaa waa shiiqiye baynu odhanaa. Haddaynu af Soomaali ku sheegna, waxaynu odhanaa waa shiiqiye. Kaa awoodda badan leh ka kala qarinaya ayaynu odhanaa markaa waa dominant allelekii baynu odhanaa. Waay, haddaba geneticists, nimanka geneticska yaqaana ama cilmiga geneticska yaqaana, marka la doonayo in lasoo present gareeyo oo in laisku cross gareeyo ama lasoo present gareeyo geneski ama alleleski lasku cross gareeyo, waxaa la jira calaamado loo qaataa. The dominant gene or dominant allele, alleleka wax qarinaya ee awoodda badan ee shiiqiyaha ah, is symbolized by, waxaa lagu calaamadiyaa by a capital letter, xaraf weyn baa loo qaata. Marka dominant alleleka ama dominant geneka waxaan u qaadanaynaa capital letter baynu qaadanaa, xaraf weyn baynu qaadanaa. Marka ogow, way recessive baynu eegin. Haddana kelmadda recessive baynu eegin. Recessive waa maxay? The gene or allele, waa geneka ama alleleka, that's hidden by, kaasoo uu qariyey. Yaa qariyey? By the dominant allelekii baa qarinaya. Halka ama mask baynu odhanaa, waa isku macno. Geneka ama alleleka that's hidden or masked by dominant, geneka la qariyey ee uu qariyey dominantigu qariyey, ama geneka laga awood batay ama alleleka laga awood batay uu qariyey Kii dominantka uu qariyey waxaynu odhanaynaa recessive. Haddaynu af Soomaali ku sheegnana, waxa weeyaan waa shiiqsane weeyaan. Ama la shiiqiyaynu odhanna haddaynu af Soomaali sheegto. Waaye, kii hore waxaynu qaadanay capital letter baa calaamadu ahaa, xaraf weyn, capital letter. The recessive gene, geneka recessiveka ah ee taagta daran ee laga awood badan yahay la qarinayana, is indicated by, waxaa lagu calaamadiyaa ama lagu calaamadiyaa, with the same letter, xaraf la mida kii hore. Kii hore haddaynu qaadanay tusaalehaan u qaado, haddaynu qaadanay kii hore tusaalehaan R capital aynu u qaadanay allelekii hore ee dominantiga ah, kiisa recessiveka maxaynu u qaadanaynaa? Waxaynu u qaadanaynaa same letter, xaraf la mida kii hore. Kii hore haddana R qaatay, kana maxaan qaadanaya? R baan qaadanaya. R taas say noqonaysa marka in a lower case, oo ah lower case waxaa la macnaa or small letter ama xaraf yar. Xaraf yar baynu qaadanaa. Marka kii hore waxaanu qaatay R capital, kana waxaanu qaadanaynaa R small baynu qaadanaa tusaalahaan. Kaasoo kale weyn. Labadaa kelmadoodna waa inaad kala fahantaan. Laba kelmadood oo kale aan doonaya inaad ayagana kala barataan ood geed ku kala xidhaan. Waxaynu eegaynaa kelmadda la idhahdo phenotype iyo waxaynu eegaynaa kelmadda la idhahdo genotype, oo ayadana aad laisugu qaldayn eegina. Waayahay, kelmadda phenotype la idhaahdo, horta eeg, astaamahan aynu ka soo sheekaynay traitska markay inoo muuqdaan. Bal imika tusaale yar gaaban baan ku siinaya. Tusaale haddaynu soo qaadano imika, waxaad soo qaadataa tusaale ahaan ininiyihii imikaynu ka sheekaynayna soo qaado. Waxaad soo qaadataa labadaa ininiyood. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Labadaa ininiyood ee pea plantskan ayaan tusaale soo qaatay. Labadaa ininiyood ee pea plantskan tusaale soo qaatay waxa weeyaan, mid saasuu shapekeegu yahay, midna shapekeegu waa sidaa. Waxa aynu aragnaa muxuu noqonayaa markaa? These waxaan arkaynaa kani inuu round yahay, kana inuu wrinkled yahay baynu arkaynaa, uu buusbuus leeyahay ama uu irregular shape yahay, midna uu goobo yahay. Marka waxa aynu aragno inay kani shapekiisu yahay round, kana uu shapekiisu yahay wrinkled. That is the phenotype of the phenotype of traits weyn. Waa phenotype-kii astaanta aynu odhanna marka. Waaye, haddaba phenotype waa maxay? Waa is the appearance, waa muuqaalka, of the individual, shakhsiga. Markaa shakhsiga wuxuu leeyahay dee astaamo fara badan buu leeyahay oo la arkayo. Waa is the appearance oo muuqaalka of individual, shakhsiga ama qofka, for any trait, astaan kastuu qofkaasi leeyahay muuqaalka leedahay waxaan odhanaa maxay? Waa phenotype baynu odhanaa. Bal tusaale yaraynu soo qaadana. For example, tusaale ahaan seed shape, shape-ka ininiyahan pea plantska, dhirtan digirta la dhahdo waan dhigan doonaayo watan experiment ku samayn doonee. Shape-kow, shape-ka ininiyahaas wuxuu noqonayaa round shape, qaar waa goobo, ama wrinkled shape, qaarna buusbuus bay leeyihiin oo waa irregular shape weeyaan, sida halkaa inooga muuqata. Marka maxaynu odhanaynaa? Is called, waxaynu odhanaynaa de waa phenotype. Markaynu round shape iyo wrinkled shape ka hadlayno, waxaynu odhanaynaa waa phenotype of the seed shape baynu odhanaynaa kaasi. Waaye, genotype-kaynu eegna haddaba. Genotype-ku waa maxay? Waa is the genetic make up, waa is the genetic make up of an organism. Noolahan aynu astaantiisa ka sheekaynaynaa genetic ahaan muxuu ka samaysan yahay? Astaantan iminkaan idhi waa round shape iyo waa wrinkled shape, genetically maxay ka samaysan tahay? Astaantan inoo muuqatee inintan goobada ah tusaale ahaan iyo inintan irregular shape ee busbuska leh ee wrinkledka ahi, genetically maxay ka samaysan yihiin? Waxay ka samaysan yihiin, markaynu ka hadlayno, waxaan odhanaynaa waa genotype baynu odhanaynaa, waa genetic constitution of an organism ama of a trait weeyaan, ama waxaan odhanaynaa waa genetic makeup of an organism baynu odhanaa. Waayahay, marka roundkii genotypekiisa markaan qorayo waynu arki doonaa, sidanaynu qori doonaa ama waxaynu qori doonaa sidaas. Sababtan saa ugu qorana waan sheegi doonaa, kana saasaynu qorayna. Markaan qaabka u qoraayo waa genotype of the trait of seed shape of the round seed shape aynu odhanaa. Markaan qaabka u qoro labadaa r yaryarna waxa weeyaan waa genotype of wrinkled shaped seed aynu odhanaa. Waaye, labada kelmadood markaan wuxuu noqonayaa astaanta muuqaalkeega markaan ka hadlayno waa phenotype, astaanta genetically waxay ka samaysatay markaan ka hadlaynana waa genotype baan odhanaa. Markaa haddaba keebaa labada awood badan, keebaa wax hagaaya oo ka kala gaadhgaraynaya? Labada waxaa gaadhgaraynaya qaabka uu genotype-ku Qaabka uu genotype u dhigan yahay unbuu phenotype u muuqanaya. Marka ayaa hogaamiya? Genotype hogaamiya. Qaabka uu genotype noqonayo unbuu muuqaalkeena noqonaya. Marka genotype hadduu tusaale ahaan aynu sidaa u qorno, phenotype waxaan odhanaynaa waa wrinkled, waa wrinkled seed baynu odhanaynaa. Shapekiisa saas noqonayna. Way laba kelmadood oo kale aan doonaya iyagana oo masalooyinka inaga caawin doona geneticska markaan furfurayno. Labadaa kelmadood waxaan odhanaynaa homozygous iyo heterozygous baynu odhanaynaa. Homozygous iyo heterozygous baynu odhanaynaa. Labadaa kelmadoodna aynu kala barana iyagana. Waxaynu kala barana markaan leenahay homozygous, kelmadda homo waa maxay macnaheedu? Homo waxa meeye waa same weeyaan. Hetero markaan leeyahayna waa maxay? Waa different weeyaan, waa kala duwan. Homo waa same, waa isku mid. Heterona waa different, waa kala duwan. Maxaa kala duwan? Gameteskii ama alleleskii baa kala duwan. Tusaale ahaan eeg, an individual, qofka ama astaantuba tusaale ahaan, possessing, hadday leedahay, identical alleles, haddii labada allele ay isku mid yihiin, for a trait, astaanta labadeeda trait haddii isku mid yihiin, waxaynu odhanaynaa waa homozygous. Iminka haddaan idhahdo eeg, haddaan qaabkaa u qoro iminka eeg, genotype haddaan qaabkaa u qoro, labadaa allele halkaa pairka ku wada jira ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Labadaa allele pairka ku kala ay ku wada jiraa ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Waa isku mid. Waxaan odhanaynaa waa homozygous baynu odhanaynaa. Way tusaale kale eeg haddana, labadaa allele tusaale ahaan pairka ku wada jiraa iminka ayaguna ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Ayaga laftigooguna waa isku mid. Waxaan odhanaynaa markaa maxay? Ayagana waxaan odhanaynaa waxay waa homozygous baynu odhanaynaa. Bal haddaba su'aal baa halkan ii taagane. This is homozygous and this is homozygous, labaduba waa homozygous. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba? Laba kelmadood baynu soo dhiganay oo kala ahaa dominant iyo recessive baynu kala raacinayna. Kan waxaan odhanayaa laba R oo capital soo maaha? Waa homozygous. Maxaynu raacinaynaa? Ee capital letterska iyo qaadan jiray waxaynu ku symbolize gareyn jirnay capital letterka dominant geneka ama dominant allelka. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa labadan R capitalka markaynu sheegayno in hadhow akhriyayno waa homozygous dominant baynu odhanaynaa. Waayo laba R oo yaryar ba halkan inoo yaala. Labadan R ee yaryar yaa xarafka yar lagu calaamadin jiray? Xarafka yar waxaa lagu calaamadin jiray recessive allelka lagu calaamadin jiray ama recessive geneka ayaa lagu calaamadin jiray. Waaye laba R oo yaryar waa homozygous. Marka maxaan odhanayaa? Waa homozygous maxaya? Waa homozygous recessive baynu odhanaa. This is homozygous dominant, this is homozygous recessive baynu odhanaa tusaalaha kaas weyn. Waaye kelmadda hetero hadda waa maxay? Heterona waa maxay? Waa different, waa kala duwan. Gameteska ama alleleska way kala duwanaanayaan. Tusaalahan waa kan eeg, an individual, qofkii ama qofkii tusaale ahaan dee astaamihiisii, possessing, hadday haystaan ay leeyihiin, different alleles, haddii ay leeyihiin laba allele oo kala duwan, haddii ay leeyihiin, for a trait, traitka haddii uu leeyahay, traitkaasi haddii uu leeyahay laba allele oo kala duwan uu leeyahay, traitkaasi haddii uu leeyahay laba allele oo kala duwan. Bal iminka tusaale eeg, laba allele oo kala duwan hadduu traitkaasi leeyahay, waxaan odhanaynaa oo labada allele pairka ku wada jira ay different yihiin, waxaan odhanaynaa waa heterozygous baynu odhanaa. Iminka tusaalahan eeg, seed shape ka hadlaynay, haddaan sidan u qoro tusaalahaan, labada allele pairka ku wada jira ma isku mid ba? May, isku mid maaha. Waa mid capital letter aynu qaadanay iyo mid aynu qaadanay small letter. Mar haddii ay different yihiin, waxaan odhanaa waa heterozygous baynu odhanaa. Kaasuna waa heterozygous baynu odhanaa.